بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida loo iclaamiyey horay, insha Allahu saacadaha saacadda iyo kelmadaha aynu odhan doonno waxay ku saabsan tahay ciwaankii ee horeyna loogu sheegay, xaqiiqatu maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa, jacaylkaa dhab ahaantiisa xaqiiqadiisu waa sidee? Ma sida qof walbaaba uu doonayaa? Ma sida qof kastaaba uu jecel yahayba? Ma sida maaragtay qofba uu yidhaahdo saas weeyeba? Waa sidee? Insha Allah waxaan ku soo ururin doonaa kelmaddaas dhowr cinwaan oo ah kala ah. Ciwaanka u horreeya oo ah tacriifka maxabbada culammadu sida ay ka yidhaahdeen. Waxaan ku xijin doonaa maxaan u jecelnahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, yacni bawaacifta iyo waxyaalaha noo keenaya ama nagu kicinaya inaan nebiga jeclaanno maxay yihiin? Waxaan ku xijin doonaa dalaa'isha maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo madaahirta ka muuqanaysa ama laga rabo qofkaas maxabbada sheeganaya ama nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, dalaa'isha iyo madaahirta lagu garto. Waxaan tilmaami doonaa qodobka afraad tusaalayaal ku saabsan maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ka dhacday saxaabadii badanaba. Waxaan shan ah insha Allahu samaraatu lmaxaba aw jazaau lmaxaba, maxabbada nebiga sal allahu calayhi wasalama simaarta iyo waxyaalaha ka dhasha ee qofku uu ka faa'iidayo. Ciwaanka ugu horreeya wuxuu ahaa tacriifka maxabba. Waxa weeye kelmad alxubbi ka soo horjeeda albuqd, necbaanshaha ayay luqada xaggeeda kelmaddu ka soo horjeedaa, waxayna la mid tahay waalxub waalmawadda waalmaxaba, waa kelimaad isu dhow dhow. Ee culummadu tacriifkooda khilaafaad badan ama siyaaro badan ayay u cabbireen kelmadda xaqiiqatu maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaar waxay yidhaahdeen maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wadaa raacidiisa, itibaacuhu weeye. Qaar waxay yidhaahdeen maxabbada waxaa laga wadaa ictiqaadu nusratihi waaldabbu can sunnatihi waalinqiyaadu lah, in la ictiqaadiyo oo qofku uu go'aansado nebiga inuu u gargaaro, uu difaaco sunnadiisa, uu u hoggaansamo awaamirtiisa. Qolo kale culummadu waxay yidhahdeen almaxabba dawaamu dikri lilmaxbuub, waa qofku inuu daa'imo inuu xuso oo uu ka sheekeeyo mar walbaba oo uu qalbigiisa ku jiro qofkii uu jeclaa. Qaar waxay yidhaahdeen almaxabba waxa weeye shawqu lmaxbuub Waa jacaylka guud iyo maaragtay hilowga ku saabsan ee qofkaas la jecel yahay. Xukunkiisu maxay tahay? Maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam ee la mid ma aha jacaylada kale iyo maxabbada kale ee waxyaalaha kale aynu jecelnahay la mid ma aha ee wuu ka sarreeyaa. Maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam waa cibaado aan Ilaahay ku caabudayno oon Ilaahay sawaab iyo ajar uga helayno weeye. Maxabbada nebigu waa shay loogu dhowaado Alle subxaanahu wa tacaala oo aan Ilaahay dhowaansho uga helayno. Waa asal ka mid ah asallada diinta islaamka. Diinta islaamka asalkeeda ayuu ka mid yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ayad qur'aan ah: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadday yihiin aabbayaalkiin iyo carruurtiinna iyo walaalihiinna iyo haweenkiinna iyo cashiiradiinna qaraabada dhow iyo maalkiinna aad maaragtay kasbanaysaan iyo tijaaradiinna, maalin tijaarada aad kasbanaysaan oo shaqaynaysaan ood ka baqaysaan inay idinka baarto, iyo maaragtay guryihiinna aad jeceshihiin ee qurxoon, ee hadday yihiin kuwa aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka, kuwa aad ka jeceshihiin hadday yihiin waxyaalahaasi, fatarabbasuu xataa ya'tiya allaahu biamrih, korta oo suga ilaa Ilaahay maaragtay amarkiisu idinka imaanayo. Aayadda waxaa laga fahmayaa qofku inuu ka jeclaado Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa wax walba, waxyaalihii uu ugu jeclaa adduunka, aabbihiis iyo maaragtay carruurtiisii iyo walaalihiis iyo xaaskiisii iyo qaraabadiisii iyo xoolihiisii oo dhan iyo maaragtay guryihiisii, waxaasoo dhan baa la rabaa in Allah laga jeclaado, nebigana laga jeclaado. Haddii la waayo, fatarabasuu xataa ya'tiya allaahu biamrih ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sidoo kale Alla tilmaamay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigu inuu mu'miniinta uga mudan yahay naftooda, naftooda inuu asagu ka jecel yahay oo uu kaga habboon yahay oo uu uga mudan yahay ayuu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nebigu sidaasoo kale calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku yidhi: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Walladii waxaan ku dhaartay buu yidhi allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, axadkiin iimaan ma leh, ima rumaynin ilaa aan ahaado mid uu ka jecel yahay naftiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa iyo dadka oo dhan. Intaas ilaa aad ka jeclaatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaankaagu ma dhammaystirna, kaamil maaha. Xadiis kaloo saxiixa waxaa sugan Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu inuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, wallaahi la anta axabbu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Wallaahi baan ku dhaartay wax kasta waan kaa jeclahay naftayda mooye. Qofka naftiisu xoogaa ayadaa ugu dambaysa oo wax walba waa ka horreeya, naftayda maahae inta kaloo dhan, carruur iyo waalid iyo adduun iyo waa kaa jeclahay buyi, naftayda maahe. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, Cumarow saas maaha, weli maad gaarin buu yidhi, xataa akuuna axabba ilayka min nafsik, ilaa xataa naftaada aad iga jeclaatid weli ma dhammaystirna iimaankaagu, ayuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cumar mar kale ku noqdo wuxuu yidhi: wallaahi la anta axabbu ilaya min nafsii min kulli shayin xataa min nafsii. Wallaahi wax kasta waan kaa jeclahay xataa naftayda.
Xataa naftayda wax kasta waan kaa jeclahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda ayaad Cumarow joogtaa meeshii la rabay waa. Marka in laga hormariyo qofku naftiisa iyo adduunkiisa iyo dadkiisoo dhan inuu ka hormariyo maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa loo baahan yahay. Maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam waa waajib, qof kasta oo muslim ah waa ku waajib. Ibnu Rajab Alxambali ayaa wuxuu leeyahay maxabbada nebiga sala allahu calayh wasalam waa laba derajo, waa laba derajo oo kala sarreeya. Qayb waa farad buu leeyahay, oo waxa weeye inuu qofku la yimaado daacada nebiga sala allahu calayh wasalam, oo wuxuu amray uu la yimaado, wuxuu nebigu reebayna uu ka reebtoomo, inuu rumeeyo wax alla wixii nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, inuu ku raalli noqdo wixii nebigu uu ka warramay, inuusan naftiisa wax cidhiidhiya uusan ka helin wixii nebigu uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Qaybta labaad wuxuu yidhi waxa weeye inuu sunnadiisa raaco, dariiqiisii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu raaco, aadaabtiisii uu la yimaado, akhlaaqdii nebiga sala allahu calayh wasalam uu la yimaado, inuu ku daydo nebiga sal allahu alayh wasalam hadyigiisii, inuu mucaasharadiisii iyo qaabkuu dadka ula dhaqmi jiray ku daydo, inuu akhlaaqdii nebiga la yimaado calayhi salaatu wasalaam, zuhdigiisii nebiga inuu la yimaado, aakhira jacaylkiisii iyo adduunye nacaybkiisii inuu kaga daydo, deeqda nebiga waxbixintiisa inuu ku daydo, dulqaadkiisa, cafintiisa, waxyaalahaasoo dhan, xataa akhlaaqdiisa qarsoon oo ah siduu alle u caabudayo, waxyaalahaasoo dhan inuu uga daydo weeye. Waa laba darajo oo kala sarreeya. Marka maxabbada nebiga sal allahu alayh wasalama waa waajib qof kastana laga rabo. Waxaan in yar inta aanan gelin maxabbada hormarinaynaa waxyaalo badan oo jamaadaadka iyo geedaha iyo dhagxaanta iyo maaragtay xoolaha xayawaanaadka ayaa nebiga aad u jeclaa inta aan bini aadamba la gaarin adduunka waxyaalaha dhex joogay. Waxaa sugan xadiis saxiixa oo Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma laga warinayo, wuxuu leeyahay masjidka nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa yaallay geedo jirid ah oo timir ah. Nebigu markuu khudbaynayo intaan mimbarka la samayn geedahaasuu ku istaagi jiray. Markii mimbarka loo sameeyey nebiga sala allahu calayh wasalam oo uu maaragtay geedkii ka tegey, ayaannu waxaanu maqalnay buu leeyahay Jaabir, cod baanu maqalnay aad moodid cod geel, geel maaragtay ilmihiisii arkay oo kale aad moodid. Mise riwaayo kale wuxuu leeyahay waxaan maqalnay qaylo cunug baan maqalnay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xaggiisa soo aaday, gacantuu saaray jiriddii geedkii meesha yaallay, say waa aamustay. Wuxuu leeyahay riwaayo kale sidii cunug yara oohintiis buu ooyayey nebigu, markaasuu aamusiyey oo gacanta saaray. Markaasuu ilmaha yarkaa markuu oohintaas sii dhammaynayo siduu u sii taahoo kale yuu u sii taahayey, yuu u sii taahayey. Geedkaasi wuxuu u jeeray nebiga sala allahu calayh wasalam buu waayey uu ku istaagi jiray. Xasanulbasri ayaa wuxuu leeyahay yaa macshar almuslimiin, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama shawqan ilaa liqaa'ihi fa antum axaqu an tashtaaquu ilayh. Qori ayaa u hiloobay nebiga sala allahu calayh wasalam, jacayl uu jecel yahay inuu la kulmo oo nebigu uu siduu awal ku ahaa u ahaado, markuu waayey ayuu u ooyey. Marka idinka ayaa ka mudan buu leeyahay muslimiintiyey inaad nebiga u hilowdaan ood jeclaataan. Qadiyadda labaad waxa weeye shimbir ayaa nebiga u dacwootay oo u sheegatay. Cabdullaahi bni Mascuud baa warinaya, wuxuu leeyahay waxaannu ahayn safar nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaan soo marnay geed ay ku jiraan shimbir laba ilmoodoo yaryar oo ay leedahay, ilmihii baan ka qaadannay buu yidhi. Markaasay qoolaydii lahayd ayaa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam ayadoo qaylinaysa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man fajaca haadihi bifarkhayha, ee middan yaa ka argagaxgeliyey, yaa ka ooriyey, yaa ka naxsadayoo ilmaheedii yaryaraa ka qaatay? Markaasaan waxaan idhi waa annagaa qaadannay.
Nebigu wuxuu yidhi markaas sal allahu alayh wasalam, farudduuhumaa, u celiya buu yidhi, u celiya oo meesheeda ugu celiya. Waa xayawaanaadka sida ay ula hadlayeen ooy nebiga u jeclaayeen ooy ugu dacwoonayeen. Qadiyadda saddexaad waxaa kaloo sugan Cabdillaahi bnu Jacfar wuxuu yidhi nebiga ayaan daabadiisa la fuulay sala allahu calayhi wasalama maalin. Marka nebigu bannaanku u baahday xaajadiisa inuu guto, wuxuu jeclaa marka meeluu isku asturo. Ma awoodi karno macnaha inaan akhrino xadiiska lafdigiisii iyo macnihiisa, way dheeraanaysaa, waa fududaynaynaa. Nebigu marka wuxuu jeclaa meeluu isku asturo. Marka meel derbi ah oo beer ah ayuu aaday buu yidhi, wuu dhex galay. Marka nin ansaar ahaa iska lahaa meeshaa waxaa ku dhex jira buu yidhi rati uu beerta ku waraabin jiray ayaa dhex joogay. Falamaa ra'a nabiyu sala allahu calayh wasalama xanna wadarifat caynaahu. Ratigii markuu nebiga arkay waa ooyey, waa gunuuncay, indhihiisana waxaa ka yimid ilmo, ilmaa ka da'day. Markaasuu nebigu soo degay, ratigii buu u tegey, dawaaddiisa iyo madaxiisa ayuu saa u taabtay oo salaaxay oo aamusiyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, man rabbu hada aljamal? Ninkii lahaa aaway? Nin dhallinyaro ah oo ansaara soo baxay oo yidhi anigaa leh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, alaa tattaqi allaaha fii haadihi albahiimati aladii malakaka allaahu iyaaha? Miyaadan Ilaahay uga baqayn daabaddan Ilaahay uu mulkigeeda ku siiyey oo gacanta ku geliyey? Way kaa sheegatay oo daabaddani waxay sheegatay inaad gaajaysid aadna dhibtid. Riwaayo kale wuxuu leeyahay waxay sheegatay inaad shaqadana ku badisid oo aad u maaragtay u dhibaataysid, calafka iyo cunadana aad ku yaraysid. Waxaa halkaas ka garanaysaa neef geelah oo nebiga la hadlaya oo u ooyaya oo ilma ay ka imaanayso. Qadiyadda saddexaad waxa sugan ayadana dhagax inuu nebiga salaami jiray oo nebigu uu leeyahay waan garanayaa dhagaxii Maka ku yaallay oo isalaami jiray intaan la isoo saarin meeshuu ahaa baan garanayaa, dhagxaantaa salaami jiray. Sidoo kale geedaha ayaa salaami jiray, geedaha ayaa salaami jiray. Markii nebigu sal allahu calayh wasalam uu maaragtay Shaam aaday, qisadii ninkii la odhan jiray Baxeera, halkaa markuu u safray ayuu ninkaa jidka ku sii maray. Marka ninkii baa ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi, wuxuu u sheegayaa qoladuu nebigu la socday safarkiiyo ganacsiga ay Shaam ugu socdeen. Wuxuu yidhi markaad buurtan ku soo foorarsateen, lam yabqa shajarun walaa xajarun ilaa khara saajidan. Meeshaan dhagaxi yaallay iyo geed yaallay iyo kulligood way u sujuudayeen ayuu ku yidhi raggii safarleyda ahaa ee nebiga la socday sala allahu calayh wasalam. Qadiyadda shanaad waxaa sugan sidoo kale buuruhu inay nebiga la dhaqdhaqaaqi jireen oy maaragtay uu fahmaayey qisadooda. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam, Anas ibnu Maalik laga wariyey, wuxuu yidhi Anas, nebigaa wuxuu fuulay Jabalu Uxud. Markaas waxaa la socday Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan radia allahu canhum. Buurtii baa la dhaqdhaqaaqday, buurtii baa la dhaqdhaqaaqday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi uhbut Uxud fainamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Uxuday sugnow oo dhaqdhaqaaqa jooji, korkaaga waxa ku sugan nebi, waxaa jooga Sidiiq waa Abubakar, laba shahiidna waa joogaan waa Cumar iyo Cusmaane ayuu ku yidhi. Yacni buur baa waxay la dhaqdhaqaaqaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam farax ay ku faraxsan tahay. Sidoo kale xadiis kale wuxuu sheegaya Jabalu Xira ee nebiga iyo saxaabo kale oo isla socda inay la dhaqdhaqaaqday oo isaguna uu la hadlay nebiga sal allahu calayh wasalam, yacni farax ay ku faraxsan tahay. Waxaa sugan nebiga sal allahu alayh wasalama Jabalu Uxud inuu ku tilmaamay jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Buurtan Jabalu Uxud waa buur aanu jecelnahay buu yidhi, ayaduna na jecel. Waa jamaadaadkii waxaan ka sheekayna, bini aadamkii lama gaarin, xayawaanaadkii iyo geedihii iyo buurihii iyo weye. Jabal aanu jecelnahay ayaduna na jecel buu yidhi. Marka waxay la dhaqaaqayaan ama la gilgilanayaan waa farax iyo jacayl ay maaragtay la dhaqdhaqaaqeen nebiga sal allahu alayh wasalam la kulankiisa.
Waxaa kaloo sugan nebiga sala allahu calayh wasalama laba geed inuu u diray saxaabi saxaabadiisa ka mid ah oo uu yidhi mar uu bannaanka u baxay, labadaa geed u tag oo waxaad ku tidhaahdaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu idin amrayaa inaad isu timaadaan. Markaasuu saxaabigii u tegey, sidii buu ku yidhi. Labadii laamood ama labadii geed baa isu yimid, hal geed bay noqdeen. Nebiga ayay u yimaadeen sala allahu calayh wasalama. Nebigu xaajadiisii buu ku guto, gabaad buu ka dhigtay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi laabta oo meeshiinnii maaragtay taga. Way salaameenna. Way badan yihiin qadiyaadka ku saabsan ee xayawaanaadka iyo geedaha. Iyo waxaan uga jeednaa intaasna nebiga sal allahu alay wasalam makhluuqaas sida ay u weynaynayeen, sida ay ugu jeelayeen, sida ay u jeclaayeen, siday u hiloobayeen waxyaalo jamaadaad ah oo aan waxba taraynin oo waxba aan ahayn, yacni geedo iyo xayawaan iyo la mid ah. Qaybta labaad waxa weeye, maxaa nagu keenaya ama nagu kicinaya nebiga inaannu jeclaanno sala allahu calayh wasalam? Waxyaalaha bawaacista ah ee keenaya nebiga jacaylkiisa maxay yihiin? Waxaa u horreeya qodob koowaad uu yahay muwaafaqa muraad illaahi tacaala fii maxabba, inaynu waafaqno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka nebigiisa dantuu ka lahaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ahaa axabu alkhalqi ila Allah, khalqiga midka Ilaahay ugu jecel yahay buu ahaa. Haddaba nebigu Ilaahay wuxuu ka dhigtay khaliil, khaliil buu ka dhigtay wadeey. Haddaba nebiga sidaas ah oo Alla jecel yahay inaad adiguna jeclaatid waa waxyaalaha inagu kicinaya inaynu nebiga jeclaanno calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Allah aad buu u ammaanay, ammaan uusan maaragtay cid kale ammaanay. Sidaa darteed baa laazim waxa ku ah qof kastoo muslin ah inuu jeclaado wixii Alla uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah arrinta labaad ee inagu keenaysa ama inagu kicinaysa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanka ayaa keenaya. Oo iimaanka nebiga sal allahu alayh wasalam wuxuu caddeeyey waxyaalaha iimaanku keensanayo ee dhammaystirkiisa inay ka mid tahay xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weynayntiisa iyo qadarintiisa iyo qiimayntiisa. Waladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, axadkiin iimaan ma leh ilaa aan noqdo ama uu aan ahaado miduu ka jecel yahay naftiisa iyo xoolihiisa iyo carruurtiisa iyo dadkoo dhan buy. Marka iimaanka dhammaystirkiisii waxay ku xidhan tahay maxabbada nebiga sal allahu alayh wasalam, nebiga oo la jeclaado. Waxyaalaha inagu keenaya ama inagu kicinaya inaynu jeclaano nebiga sal allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah waxyaalahu nebigu gaar la ahaa, mumayazaat annabiy sala allahu calayh wasalam. Wuxuu la socmay, wuxuu gooni la ahaa nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa ashrafu nnaas, dadka midka ugu sarreeya. Wuxuu ahaa akramu nnaas, dadka midka ugu kariimsan oo ugu maaragtay karaamo badan. Wuxuu ahaa acdamu nnaas, dadka midka ugu weyn. Wuxuu ahaa atqa annaas, dadka midka ugu taqwo badan. Kelimaadkaas iyo kuwo la midahoo badan, kan ugu dhaqan wanaagsan, kan ugu dabeecad fiican, waxyaalahaasoo dhan waxay keensanayaan waa dawaacida keenaysa inuu nebigu noqdo sala allahu calayhi wasalama axabba annaas, dadka midka loogu jeclaan badan yahay inuu ahaado ayay arrimahaasoo dhan keensanayaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha inagu xambaaraya inaynu nebiga jeclaanno calayhi salaatu wasalaam shiddatu maxabbatihi liummih wa shafaqatihi wa raxmatihi, ee siduu nebigu u jeclaa ummaddiisa, siduu ugu naxariisan jiray, siduu ugu dhimrin jiray, siduu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, Alla wuxuu leeyahay waxaa idin yimid rasuul naftiinna ka ah oo idinka dhashay, casiizun calayhi maa canidtum, waxa aad dhibsanaysaan asaga way la weyn tahay, waxa dhibta idinku ahi way ku weyn tahay. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim.
Korkiinnuu ku dadaalayaa hanuunkiinna, khayrkiinna, wanaaggiinna. Mu'miniintana wuxuu u yahay mid ra'uufahoo u tura, mid u naxariista ayuu u yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaloo leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka oo dhan buu wuxuu u yahay naxariis nebigu sal allahu alayh wasalam. Waxyaalaha keensanaya inaynu jeclaanno ayay ka mid tahay jacaylkiisaasi iyo naxariistiisaasi caalamkao dhan uu yahay. Yacni wax walba way kooftay, wax walba way keentay. Waxaad arkaysaa nebi sal alla alay wasalam xayawaanaadka ixsaan buu u sameeyey. Xadiis saxiix ahaa, ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Markuu xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jiray: faidaa dabaxtum faaxsinu adabxa waliyuxidda axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkiin markuu wax gowracayo ha u raaxeeyo kaa uu gowracayo, mindidana ha u afaysto. Dilka, faidaa qataltum fa axsinu lqatla, haddaad wax dilaysaan si wanaagsan u dila, haddaad gowracaysaan si wanaagsan u gowraca, mindida afaysta. Kooxa aad neefka aad qalaysid inaad u raaxaysid ayuu nebigu amray. Waa xayawaankii iyo xoolihiiba. Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalama: fii kulli daati kabadin radbin ajrun. Beer walba oo qoyaan u saaxiiba ajar baa ku sugan. Beer walba, naf kasta oo beer qoyani ku jiro ee ajar baa ku sugan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wax la siiyo. Waad garanaysaan haweenaydii eyga maaragtay ee biyaha siisay ee ceelka uga soo dartay ee loogu dhaafay dembigeeda. Wax kasta oo xayawaan ah oo beer qoyan leh oo aad wax siisid ajar baa kuugu sugan. Nebigu sal alla alay wasalam siduu ugu naxariisanayo dee xayawaankii. Nebigu wuxuu yidhi, waataan soo marinay, ittaquu llaha fii haadihi albahaa'im almucjama. Ilaahay uga baqa xoolaha bahaa'imta, rasigii hadda aan ka sheekaynaynay. Nebigu sal alla alayh wasalam wuxuu arkay xadiis kale ee quraanjo gubanaysa, quraanjo badan oo inta la gubay qoryihii ay ku jirtay iyo lagu gubay halkaa gubanaysa buu arkay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yaa gubay? Yaa sidan yeelay? Saxaabadii la socotaa waxay dhaheen: annaga. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innahu laa yanbaqii liaxadin an yucadaba binnaar ilaa rabu nnaar. War sax ma aha buu yidhi, ma habboona in ay naar wax ku cadaabto ilaa Ilaahay mooye. Yacni quraanjadaasuu uga naxariistay gubanaysa oo la gubaayo ayuu nebigu uga naxariistay. Nebigu sal alla alayh wasalama wuxuu tilmaamay naxariista maruu ka sheekaynayey ee alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista. War u naxariista dadka dhulka jooga, waxaa idiin naxariisanaya Allaha samada joogaa idiin naxariisanaya. Waa xadiis saxiixa. Nebigu sal alla alayh wasalam xadiis kale wuxuu ku yidhi: innamaa ana raxmatun muhdaah. Waxaan ahay anigu wax kale ma ahiye naxariis baan ahay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka nebiga sal allahu alayh wasalama turidiisa iyo naxariistiisa waxaan ugu dambaysiinaynaa xadiiska nebiga sal allahu alayh wasalam ee uu leeyahay: innamaa masalii wa masalu nnaasi ka masali rajulin istawqada naaran. Aniga iyo dadku waxaan isu nahay sidii nin dab shitay. Markuu dabkii shitay oo iftiinkiisii uu carrada dhan ifiyey ayay waxay bilaabeen balanbaalista iyo cayayaanka yaryarka ahi inay ku yaacaan. Markaasuu ka celcelinaya. Cayayaan buu celcelin karaa, baalahan dabka soo raaca yaa celcelin kara? Wuu celcelinayaa. Sidaasoo kale yaan aniguna naarta guntiga idinka hayaa buu nebi sal alla alay wasalam, idinkuna waad iga baxsanaysaan oo waad ku sii cararaysaan sida xayawaankaas uu dabka ugu cararayoo kale yaad ugu sii cararaysaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka naxariistiisa iyo turidiisa waxay ka mid tahay waxyaalaha inagu keenaya in aynu nebiga jeclaanno sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mida waxyaalaha keenaya nebiga jacaylkiisa ee cadiimu xirsihi calaa hidaayati ummatihi. Nebigu sida uu ugu dadaalayey ummaddiisa hanuunkeeda, in ummaddu ay soo hanuunto ayuu juhdi badan ku bixinayey, dacwada ku bixinayey. Waataan hadda soo maraynay: casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebigu sal allahu alayh wasalam juhdiga uu ku bixinayo, xadiiskan Muslim uu wariyey can ibni Camr bni Caas, Cabdullaahi bni Camr bni Caas baa wariyey.
Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu akhriyaa aayaddan: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nebi kastaaba wuxuu leeyahay duco la aqbalayo, ilaah bari laga aqbalayo buu leeyahay. Nebi walbaa marka tiisa waa la hormaray. Nebi ummaddiisa habaaray, nebi Ilaahay qur-aanka in badan bay ku sugan tahe. Anigu waan dib dhigtay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ducadaydii ummaddayda aan u ducaynayay waan dib dhigtay. Waxaana weeye buu yidhi shafaaca liummatii yowma alqiyaama, fahiya shaamilatun man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an. Waan dib dhigtayoo waa shafaacada aan u shafeeci doono ee qiyaamada aan u shafeeci doono, waxayna gaaraysaa qof kasta oo Ilaahay aan u shariig yeelin way gaaraysaa dacwadaas. Nebigu sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah naxariista ummaddiisa, wuxuu aad uga murugoon jiray inaanay soo maaragtay xaqa qaadan waayaan, inay Ilaahay rumayn waayaan. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafan. Nebigu naftiisa ayuu maaragtay ku dhibtoonayey oo ku halaagsamayey inaanay maaragtay qur-aanka rumayn. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, aayad kalena watay ahayd. Yacni naftiisa ayuu ku dhibaatoonayey oo uu ku halaagayey inay mu'miniin noqon waayeen darteed. Arrintaasuu aad nebigu ugu murugoonayey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha inagu keenaya nebiga sal allahu alayh wasalam inaynu jeclaanno cidamu nasiixatihi wa shiddat aladaa alladii laxiqahu fi tabliiqi dacwa, fi tabliiqi addiin. Yacni nebiga sal allahu alayh wasalam naseexadiisa iyo shiddat aladaa, xanuunka iyo dhibka badan ee soo gaaraysay ee ka soo gaaraysay diinka gaarsiintiisa, dacwada gaarsiinteeda. Wuxuu leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Caaisha, wuxuu Curwa ka warinayaa inay ku tidhi nebiga sal allahu alayh wasalam: hal ataa calayka yowmun ashadda min yowmi Uxud? Ma ku soo maray maalin kaaga dhib badnayd maalinkii Uxud wixii ku gaaray? Markaasuu nebigu wuxuu uga sheekeeyey qiso dheer oo soo martay markuu Maka wax badan dacwada ka waday oo uu ka tegey oo uu Daa'if aaday oo uu u tegey niman walaalo ahaa inay soo dhoweeyaan oo ayagiina ay ka diideen. Nebigu sal alla alay wasalam waan iska tegey buu yidhi, anigoo wa ana mahmuumun calaa wajhi, anigoo murugaysan yaa hortayda isaga socday buu yidhi. Markaasaa falam astafiq ilaa wa ana biqarni sacaali, ma aan miyirsan buu leeyahay nebi sal alla alay wasalam. Weliba addoommadii iyo doqommadii bay ku direenoo dhagax baa lala dhacay badan, isagoo dhiig gudda ayuu iska dhaqaaqay. Markaasaa waxaa u yimid Jibriil baa u yimid, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu kuu soo diray, Ilaahay wuu maqlay qoonkaagu waxay kugu sameeyeen, wuxuu kuu soo diray malaggii buuraha inaad amartid wax alla waxaad doontid inaad amartid. Malaggii buuraha u yimid, waa salaamay, wuxuu yidhi: haddaad doontid Muxamedow, labada buuroodoo hareeraha ka ah Maka yaan isku qabanayaaba, waaba isku malaasayaa kulligood, saaha ku halaagmeene. Yacni nebiga dhibka loo geystay dartii. Markaa nebiga sal alla alay wasalam kama aarsan, dhibkiina ma eegin, bal wuxuu ku yidhi: innii arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbudu llaha waxdahu walaa yushriku bihi shay-an. Waxaan rajaynayaa in dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro kuwaan hadda saan ii dhibay, dhabarkooda in Alla ka soo saaro kuwo Ilaahay caabuda oo aan shirki la iman, saasaan rajaynayaa. Wuu ku sabray dhibkii loo geystay ee loogu geystay dacwada iyo diintan uu ina soo gaarsiinayay. Maalinkii Uxud ee nebiga la dakhray ee wejiga laga dakhray, nebiga sal alla alay slam dhiigga isagoo da'aya ayuu haddana wuxuu dhahayay: allaahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun, allaahuma hdi liqawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu u dembi dhaaf qoomkayga, waxba ma garanayaane, waxba ma garanayaan, sidaa buu dhahay. Waxyaalaha markayna ku keenaysa nebiga jacaylka waxaa ka mid ah sida uu dacwada inoogu soo gaarsiiyey, uu ugu sabraayey, uu ugu adkaysanayey. Waxaa ka mida waxyaalaha inoo keenaya nebiga inaynu jeclaanno cidamu akhlaaqihi, akhlaaqda nebiga sal allahu alayh wasalam weynankeeda. Ilaahayna uu ku tilmaamay inuu ku dul sugan yahay Dabeecad iyo dhaqan wanaagsan. Innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha la weydiiyey oo waxaa la yidhi ka warran nebiga sal allahu alayh wasalam ee dhaqankiisa bal ka warran. Markaasay tidhi alasta taqra'u alqur'aan, qur-aanka miyaadan akhrin? Waa akhriyey. Ma ku aragtay innaka la calaa khuluqin cadiim? Kaana khuluquhu alqur'aan bay tidhi. Dhaqankiisu wuxuu ahaa qur-aanka. Waxyaalaha inagu xambaaraya jacaylka nebiga sal allahu alayh wasalam, nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aanka mid ku dhaqmaya. Si aynu marka ugu dayanno oo aynu u raacno ayaa keenaysa jacaylka nebiga sala allahu calayh wasalam. Inahaas ayaan qodobkaas ku soo koobayaa bawaacidta maxabada nebiga sal allahu alayh wasalam keenaya. Saddex waxa weeye qaybta saddexaad, dalaa'isha ama waxyaalaha ka muuqanaya qofka nebiga jecel ee madaahirtaah ka soo baxaysa looga baahan yahay. Qofka nebiga jecel waxyaalaha laga garanaya laga arkayo waxaa ka mid ah taqdiimu nebiy sal allahu alayh wasalam calaa kulli axad, nebiga wax kasta oo kale inuu ka hormariyo. Waataan soo maraynay aayaddii dadka oo dhan inuu ka jeclaada ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, ha kala hormarinina ilaahay iyo rasuulkiisa. Shay kasta inaadan adigu seebkaaga iyo sidaad rabtid aadan ka dhigane uu qofku ka dhigto mid tabac u ah nebiga sal allau alayh wasalam oo wax walba kaga dambeeya. Muxuu ka yeelay, muxuu ku sameeyey? Waxyaalaha madaahirta ahee qofka nebiga jecel ka muuqanaysa ayay ka mid tahay inuu nebiga ka dambeeyo, ka edeb qaato. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka dalaa'isha u ah qofka nebiga jecel lagu garanayo nebiga daacadiisa inuu adeeco oo uu ka dambeeyo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Mawduucaas wuu soo socdaa kollayba, laakiin inuu nebiga adeeco qofku, oo qofka nebiga jecel waa qof nebiga adeecsan oo amarkiisa qaadanaya oo ka dambeeya. In badan bay nusuustu tilmaantay, xalayna waa laga sheekeeyey. Waxaa ka mid ah tasdiiquhu fiima akhbara bihi, inuu qofkaasi rumeeyo wixii uu nebigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam. Abubakar waad garanaysaan qisadii Sidiiq loogu bixiyey markuu nebigu yidhi caawa makaan ka tegey oo Aqsaa baan tegey oo haddana cirkaa lay geeyey oo salaadaha laygu soo faral yeelay, ninkii u horreeyey oo rumeeyey Sidiiq buu ahaa. Marka inaad rumaysid qofka waxyaalaha madaahirtaa waxaa ka mid ah wax alla wixii nebigu la yimid inuu rumeeyo baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu raaco nebiga sala allahu calayh wasalam, inuu dariiqiisa raaco, inuu ku daydo, inuu hanuunkii nebiga sala allahu calayh wasalam uu qofku ku hanuuno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ibnu Kasiir baa wuxuu leeyahay hadihi alaaya aslun kabiirun fi ta'asi birasuuli illahi sal allahu alayh wasalam fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Aayaddaasi waa asal weyn oo ku sugan kudayashada nebiga sala allahu calayh wasalam. Nebiga kudayashadiisa raacidiisu waa misaal weyn oo qofka tilmaamaya inuu jecel yahay nebiga sal alay wasalam. Alla waa kale qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Qofku markuu nebiga qallido oo uu ku daydo, wax kasta kaga daydo, cibaadada uu kaga daydo, akhlaaqda uu kaga daydo, dhaqanka uu kaga daydo, mucaamalaadka uu ka raaco, aadaabta uu ka raaco, sidaas baa loo baahan yahay siday saxaabadu ahaayeen. Naafic ayaa wuxuu leeyahay oo Ibnu Cumar ka sheekaynaya, wuxuu yidhi low nadarta ila bni Cumara fi itibaacihi lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam laqulta hada majnuun. Haddaad arki lahayd Ibnu Cumar siduu nebiga itibaaciisa u sugayey, waxaad odhan lahayd waa waalan yahay. Maxaa yeelay isagoo safara ayuu Ibnu Cumar meel buu marayaa, meeshiisu u socduu leexanaya sidii nin soo kaajahayoo kale, kaadina maba hayso. Saa la leeyahay maxaa u leexatay? Meeshaa nebigaa ku leexday oo u kaadi tegey mar aan meeshaan maraynay yuu leeyahay, sida uu ugu dayanayo Ibnu Cumar nebiga sal allahu alayh wasalam. Marka waxyaalaha aayaddan Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay aayaddaani waxay xukumaysaa qof kasta oo sheeganaya maxabbada Alle subxaanahu wa tacaala oo aan weliba ku sugnayn dariiqii nebiga sal allahu alayh wasalam, fainahu kaadibun fii dacwaah.
Qofkaasi sheegashada uu sheeganayo maxabada Alle dariiqii nebigana uusan ku sugnayn, sheegashadiisaasi waa been, ayuu leeyahay Ibnu Kasiir raximahullah. Waxaa ka mida waxyaalaha baacista, waxyaalaha keenaya qofka nebiga jecel ee madaahirtaa ka muuqanaya inuu nebiga weyneeyo, inuu raaco, inuu nebiga weyneeyo, inuu qadariyo yaa ka mid ah. Alla waa kan dhahaya: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, inaan codka kor loo qaadin qabrigiisa xataa haddii la joogo, inaan lagu dheeraysan yaa ka mid ah. Yacni ixtiraamka iyo weynaynta, inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuh watuwaqiruuh watusabbixuuh, waa kan Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. In marka nebiga la weyneeyo, xadiiskiisa la weyneeyo. Maalik ayaa wuxuu odhan jiray, wuxuu ahaa markuu doono inuu u soo fadhiisto xadiiska nebiga sal allahu alayh wasalam, wuu weyse qaadan jiray markuu rabo inuu xadiiska akhriyo Imaam Maalik. Markaasuu haddana wuxuu soo xilin jiray dhar aad u qurxoon, markaasuu isa soo barafuumin jiray, soo shallaysan jiray garkiisa iyo taa la dhihi jiray: maxaa ka wadaa arrintan? Markaasuu wuxuu dhahaya: awfaru bihi xadiisa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, waxaan ku weynaynayaa xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saciid ibnu Musayib asagoo jiran ayaa maaragtay masale la weydiiyey. Markaasuu wuxuu dhahayay: soo fariisiya. Waa fariisan waaye, aad buu u jiran yahay. Waa la soo qabanaya, waa la fariisinayay. Markaasuu sheegayey, markaasuu wuxuu dhahayey: fa innii acdamu an uxadisa rasuula rasuulillaahi wa ana mudajic. Waxa aad iigu weyn inaan xadiiska nebiga sheego anoo jiifa, anoo iska jiifa inaan sheega aad iigu weyn, soo fariisiya, ayuu dhahayay. Taasi waxay ahayd weynaynta nebiga sal alla alay wasalam. Madaahirta ka muuqanaysa qofka nebiga jecel waxaa ka mid ah alhanaa'u waasalaatu calayhi, nebiga inuu ammaano, nebiga inuu ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Aayaddu waatay ahayd: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Madaahirta ka muuqanaysay ka mid tahay qofku salliga inuu nebiga badiyo calayhi salaatu wasalaam, siiqadii iyo hay'aadkii uu nebiga u baray salaatu Ibraahimiya sidaana inuu ugu salliyo ayaa maaragtay ka muuqanaya. Nebiguna uu yidhi: qofkii igu salliya Ilaahay 10 jeer buu ku salliya. Waxaa ka mid ah aadaabtiisa marka nebiga la sheego inaan la sheegin mujarad magaciisa ee lagu xidhiiriyo binubuwa, yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, saas oo kale, sida Alla uu yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuul baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Masjidkiisa in laga adab yeesho, qabrigiisa in laga adab yeesho, inaan lagu buuqin masaajidda waa aadaabta loo baahan yahay, inaan masjidka nebiga sal alla alay wasalam buuqa laga yareeyo. Maxaa yeelay iyaakum waheyshaati alaswaaq, waatuu nebigu lahaa, iska jira, iska ilaaliya buuqa maaragtay suuq oo kale. Xadiiskiisa iyo dhegaysigiisa in la weyneeyo iyo daraasadiisa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha madaahirta ay ka muuqanaya qofka addifaac canhu sala allahu calayh wasalam, nebiga inuu difaacayo. Difaaca nebiga sal allahu alayh wasalam waxa weeye waa u gargaaridiisa, calaamaadka maxabadayna ka mid tahay. Waxaa sugan saxaabada sal allahu alayh wasalam inay in badan difaaceen, aad inay u difaaceen naftooda iyo xoolahooda inay ku furan jireen. Fidaaka abi wa ummi inay dhihi jireen, aabbiyo hooyaan kugu furtay, sidaa inay ohan jireen saxaabada nebiga sal alla alayh wasalam. Markii uu noolaa nebiga sal alla alayh wasalam, waxaa tusaale u ah wiilashii dhallinyarada ahaa ee reer Ansaareed ee dagaalkii Beder. Cabdiraxmaan ibnu Cawf maruu ka sheekaynayey wuxuu yidhi: safkii markaanu gallay baan hareerahayga balfiiriyey, midig iyo bidix yaabkaa jira rag alla ilaah laysku hallayn karo, xagg iyo xaggaan ka fiiriy. Markaasaan waxaan arkay biri laba wiiloo yaryar oo dhallinyaraah. Waa quursadee, alla ilaah maanta garabkaaga rag ma joogo yaan isiri buu yidhi. Raggii waaweynaa markaan waxba ka waayey, xoogaa markaan joogaan mid ii soo dhowaaday, wuxuu hoos inta iila faqay: adeer, Abujahal ma taqaanaa? Ha meeyi saan waa tusay. Maxaad see yeelaysaa? Maxaa dhacay? Maxaad ka rabtaa baan idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan maqlay buu yidhi inuu nebiga caayo, intaasuu difaacaya, inuu nebiga caayo baan maqlay buu yidhi. Taan waa u tilmaamay buu yidhi. Kii kale haddana hoos iga qunsiyey, dhinaca kale iga joogay: adeer, Abujahal itus, maxaad ka rabtaa? Suu sidii oo kale isna yidhi. Saan waa u tilmaamay.
Labadiiba waa ku boodeen, ayagay ahaayeen raggii dilay, raggii dilay bay ahaayeen. Marka difaaca nebiga sal allahu alayh wasalam ciddii cayda haddayba waayahan aad u badan yihiin, gaaladu ay aad maaragtay ugu dhiidhiiradaan waa. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dhintana nebiga sal allahu alayh wasalam difaaciisu waa dacwadiisa in la difaaco, risaaladiisa in la difaaco, qofku wax kasta uu heli karo maal iyo naf inuu ku bixiyo. Sidoo kale inuu difaaco sunnada nebiga sal allahu alayh wasalam, uu ilaaliyo, uu bidcada iyo shirkiyaadka ka ilaaliyo iyo shubhaadkaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay nebigu markuu dhinto kadib sunnadiisa in la faafiyo, in dadka la gaarsiiyo, waana amar oo nebigu amray sal allahu alayh wasalam: falyuballiq ashaahid alghaa'ib, balliquu canii walow aaya, waa ka nebigu sal allahu alayh wasalam dhahayay in marka sunnadiisa la faafiyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha bawaacista ah maxabata qaraabatahu, qaraabadiisa iyo aalubeyt yahay wuu difaacayaa, in la caayo u diidayaa. Nebigu wuxuu odhan jiray: asxaabtayda ha iga caayinina, ilaah baan ku dhaartaye, haddii qof idinka mid ihi buurta Uxud oo dahaba uu sadaqaysto, ma gaari karo saxaabigu hal mud oo uu sadaqaystay ma gaari karo, buu odhan jiray. Nebigu wuxuu dhihi jiray: ansaar baan jeclahay, in la jeclaado weeye ayagana saxaabadiisa. Waxaan intaa ku xijinaynaa qaybta saddexaad oo ahayd tusaalayaal xubbiga nebiga sal allahu alayh wasalam. Maxabbadu ma sheegasha mise waa wax qofka laga arkayo? Ma qofku inuu yidhaahdo nebigaan jeclahayba? Maya, bal halkan ila arka insha allahu tacaala. Wuxuu u hormariyey ama Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu, markii nebigu uu hijroonayey ee muslimiintu ay ku heshiiyeen 60 nin ha la soo saaro oo kala qabiilo ah oo hal mar waramada ku dhufta oo hadhow yay reer Bani Hashim u qabsanayaan ma leh, saa ha loo dila la yidhi, oo habeenkii la go'aansaday oo habeenkii gurigiisa la hareereeyey. Nebigu sal alla alayh wasalam markuu habeenkii baxayey, Cali bin Abi Taalib buu u yeeray, gogoshaydii seexo buu. Ninkaasi muxuu diyaar u yahay marka? In nebigii loo maleeyo isaga la dilo soo maha buu u sallaxay. Cali wuxuu seexday halkii, wuxuu diyaar u ahaa in isaga la dilo, nebiguna uu fakado oo uu meesha ka baxo. Maxaa yeelay jacaylkiisa uu nebiga jecel yahay yaa wuxuu keenay inuu naftiisa ku furto. Nebigaa u qiray oo yowma Khaybar waatuu dhahayey: la ucdiyanna haadihi alraaya rajulan yuxibu Allah, rajulan yaftaxu allahu bayna yaday yuxibuhu allahu wa yuxibuh. Waxaan berri calanka loo dhiibin nin Ilaahay jecel yahay isaguna alla jecel. Nin Ilaahay jecel yahay isaguna jecel. Ninkii sidaa ahaa weeye ninka marka nebiga isku beddelaya oo in la dilo oo dhinto diyaar u ah, nebiguna meesha ka baxo diyaar u ah. Xubbigii wakaas marka ninkaas ma sheegasha jacaylka uu sheeganaya nebigaan jeclahay ma sheegasha? Adaa ka jawaabaya. Waxaa ka mid ah namaadijta ama tusaalayaasha qisada ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Dasina ee raggii jameecada ahaayoo nebigu uu diray oo uu Caasim ibnu Saabit Alansaari madaxda u ahaa oo maaragtay qolo loo diray inay wax baraan ayaa jidka loo galay. Raggii waa la laayey saxaabada ahaa quraa'da ahaa ee intii la laayey mooye saddex nin baa laga qabtay oo nool, Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Dasina iyo Khubayb iyo nin kale oo diiday isaguna inuu raaco. Labadaa nin markii la soo qabtay baa la deldelay, waa la deldelay Zayd ibnu Dasina. Markaasaa waxaa Abujahl Abu Sufyaan baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Zayd, atuxibu ana Muxammadan cindana al'aan fii makaanika nadribu cunuqahu wa annaka fii ahlik? Waa deldelan yahay, in la dilo buu diyaar u yahay. Markaasaa la yidhi: ma jeceshahay Zaydow Muxamed maanta inuu booskaaga joogo oo aan qoorta ka goyno, adigana aan ku sii dayno oo ciddaadii aad dhex tegtid? Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi maa uxibu ana Muxammadan al'aana fii makaanihi aladii huwa fiih tusiibuhu shawkatan tudiih wa innii jaalisun fii ahli. Wallaahi ma jecla buu yidhi, ma jecli Muxamed meesha uu hadda joogo isagoo jooga in qodixi muddo, qodax inay muddo.
Ma jecli buu yidhi, anna aan ciddayda joogo, idinkuna waxaad sheegaysaan booskan iyo daldalaadan in laygu bedelo, ma jeceshahay baad leedihi, gurigiisa in qodixu ku muddo ma jecli buu yidhi. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu leeyahay: maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxammada. Ma arag buu yidhi weligay dadka qof siduu u jecel yahay qof u jecel sida Muxamed asxaabtiisu ay u jecel yihiin oo kale ma arag. Nin deldelan oo la leeyahay maanta ha lagu sii daaye hal mar wax ka sheeg oo cay oo maaragtay oo diidaya ma arag buu yidhi sidaas oo kale. Waxa sugan saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalam xagga haweenka markaynu u dhacno, Ibnu Jariir Dabari wuxuu fi taariikh ku wariyey Sacd ibni Abi Waqaas wuxuu leeyahay nebigaa wuxuu soo maray Uxud markii laga soo noqday ee haweeney min Bani Dinaar qoladaa ka dhalatay. Haweenaydaa ninkeedii baa la dilay, Uxud lagu dilay, walaalkeed baa lagu dilay, aabbaheed baa lagu dilay. Dagaalkii nebiga sala allahu calayh wasalam ay la jireen ayaa raggaa lagu laayay. Waa ninkeedii, waa walaalkeed, waa aabbaheed. Markaasay markii loo khabargeediyey oo la yidhi aabbahaa waa dhintay oo walaalkaa waa dhintay oo ninkaagii waa dhintay, ayay waxay tidhi: maa facala rasuululahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay iiga warrama, kuwaas u kaadiyo, rasuulka Ilaahay iiga warrama. Markaasay waxay yidhahdeen: khayran yaa ummi fulaan, huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibbiin, waa khayr weeye, sidaad jeceshahay Ilaahay mahadiis buu ku sugan yahay. Markaase waxay tidhi: hallay tusiyo horta, ii geeye, itusiya nebiga sal alla alay wasalam. Waa loo ishaaray, wakaa baa le. Markaase waxay tidhi, awal o dhan ilaa ma hadlaynin, kullu musiibatin bacdaka jalal. Waxay tidhi musiibo kasta mar haddaad adigu nooshahay waa yartahay. Waxa igu dhacay aabbe iyo walaal iyo ninkii oo dhintay, mar haddaad adigu nooshahay waxba ma ahabay tii, waxba ma ahabay. Meesha uu ka joogo marka nebigu arag, waa walaalkeed, waa ehel, waa dadkii oo dhan bay ka dooratay, dadkii oo dhan bay ka dooratay. Haweenay kale oo la odhan jiray iyaduna dhashay Sacad ibnu Mucaad ayaa nebiga ka hor timid. Markaasaa Sacadna wuxuu hayey faraska nebiga hoggaankiisu hayay. Markaasay waxaa dhintay marka wiilkeedii Camr ibnu Mucaad la odhan jiray ayaa jihaadkii Axud ku dhintay. Markii loo sheegay ayay waxay tidhi: aaway, itusiya nebiga sal allahu alayh wasalam. Waa la tusay. Markaase waxay tidhi: haddaan ku arkay adoo nabad qaba, musiibo kasta waa iska sahlanta, wax kasta. Hadda wiilkeedii waa dhintay, inay oydaa la malaynaya markii loo sheego, mar haddaad ba adigu nooshahay wax kasta waxba maaha bay tidhi, iska daa. Marka waxaad arkaysaa jacaylkoodu sida uu ahaa, dadkoodii oo dhan bay ku beddesheen. Sheegasho maanu ahayn, sheegasho maanu ahayn ay iska sheeganayaan. Xataa aakhiro ayay jeclaayeen saxaabada nebigu sal allahu alayh wasalam. Nin baa nebiga u yimid ee Caaisha siday warinaysa, markaasuu wuxuu ku yidhi: nebiga Ilaahayow, naftayda waan kaa jeclaha, adaan ku jeclahay, haddana carruurtaydoo dhanna waan kaa jeclahay. Waxaa dhacaysa buu yidhi, markaan guriga joogo oon ku xusuusto ma sabri karo ilaa aan kuu imaado oo aan ku arko. Marka waxaan xusuustaa oo igu dhacaysa buu yidhi, markii aad dhimatid aniguna aad dhinto, waxaan ogahay inaad jannada gelaysid oo aad maaragtay nebiyadii lagugu darayo. Anigana haddaan jannada galo, khashiitu allaa araaka, waxaan ka baqayaa inaanan ku arag. Adduunka waa ku jeclahay oo gurigayga anoo jooga yaa inaan ku arko darteed kuu soo aada, laakiin haddaan dhimanno jannada la galo, nebiyaashaa u tegaysaa adugu, anna meelahaa dhexaa lay geynaya, inaan ku arki waayaan ka baqayaa buu leeyahay. Waa aakhiro meesha uu doonaya. Marka wuxuu ku yidhi nabigu sal alla alay wasalam, qur'aan intaanu hadlin yaa qur'aan soo degay: waman yudic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Xataa aakhiro ayay ka baqayaan inay waayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ay kala sii hadlayaan. Waxaa ka mid ah Abubakar, misaalada aad u muhiima oo ay ka muuqatay jacaylka nebiga sal allahu calayhi wasalam. Abubakar dacwada intii hore la waday oo bilowgeeda ahayd wuxuu ka mid ahaa dadkii nebiga difaaci jiray sal allahu alayh wasalam. Cuqbat bnu Abi Mucayd baa nebiga u yimid, mujrimkaas, markaasuu nebiga ceejiyey maradii nebiga tukanayuu cimaamadiisa ku ceejiyey, ku dirqiyey.
Abubakar baa loo dhawaaqa, la taaban mayo, gurigii isagoo joogaa loo yeera. Abubakar baa ka fujiyey. Markuu ka fujiyey baa isagii lagu rogmaday. Abubakar baa dhulka la dhigay oo lagaga tegey weliba meyd camal asagoo ah. Qoladiisii reer Bani Tamiim baa soo yaacay oo waxay yidhaahdeen, waa u yimaadeen mise Abubakar waa yaalaaba. Maray ku soo qaadeen, gurigii bay geeyeen isagoo miyir la. Galabtii markuu soo miyirsaday oo sidii maalinkii o dhan loo dadaweynayey ayuu wuxuu la soo toosay meeshii laga rabay inuu wax siiya iyo yidhaahdo maa facala rasuululahi sal alla alay wasalam, oo rasuulka ilaahay muxuu sameeyey ka warrama. Ilaa maanta waxa ugu dambaysay iyagoo la hareeraynaye, war rasuulka ilaahay ka warrama. Markaasay ku xanaaqeen. Rasuulkii baad sheegaysaa, adigii baana nafar oo dhimanaya. Hooyadii baa looga tegey. Markaa inta ka tageenoo xanaaqeen bay ka tageen. Habartii baa la yidhi bal wax ku daydayo, wax ku qabqabo, wuxuun caano iyo siisi. Xoogaa buu soo miirsaday. Markaasuu warkii joojin waaya, rasuulka ilaahay iga warrama, caano iyo waxbay ku soo taag. Maya buu yidhi, ma dhadhaminaayo ilaa la ii geeyo. Waxay keentay xaaladdu in labada garab inta laga galo oo la jiido lugaha isagoo jiidaya, nebigiioo daaru Arqam ibn Arqam jooga in loo geeyo ayay noqotay. Markaa kadib buu cunno bilaabay. Xaaladda marka jacaylka noocaasa ma haynaa innagu mise waa sheegasho keenno? Nebigaan jecelahay inta meelaha qaar isaga cunaysid, nebigaan jecelahay inta iska xadraysid, nebigaan jecelahay keliya inaad tidhaahid ma isu dhigmaan iyo raggaan jacaylkooda? Kaasoo kale ayaana laka rabaa, ayaana laka rabaa. Abubakar isla laftiisa maalin ayuu wuxuu yidhi, waxaad garanaysaan Abubakar laftiisa markii la hijrooday godkii la galay, godkii lagu dhuumanayay nebiga iyo Abubakar ay gelayeen intay sida kusii jireen, wuxuu yidhi nebiga u kaadi buy, anaa horta gelaya, haddii wax meesha ku jiro, bahal ku jiro, aniga hay qaniine, sug buy. Waa uu galay oo waa uu soo tijaabiyey. Markaasuu yidhi waxba ma joogaana, soo gal. Godkii baa la galay, godkii baa saddex dalool ka soo baxday. Abubakar wuxuu sameeyey, midbuu wuxuu geliyey macawistiisii yuu ku gufeeyey, labadii kale wuxuu ku gufeeyu waayey, labadii cagood buu ku aadiyey, labadiisi cagood ayuu godadkii saarsaaray. Hadhow baa nebigu iska seexdo, Abubakar dhaftiisa ku seexday. Abubakar waxa qaniinay labadii meeloo cagaha uu kula jiray godadkii yaa bahal ka qaniinay. A hadduu dhaho iyo hadduu qayliyana nebigaa sasaya ilaa barkan waa iska adkay nebiga intuu ka nixin lahaa. Ilmadii ka da'aysay yaa nebigu uu barkanaayo ku soo da'do, nebiga ku soo daatay. Markaasuu nebigu ku toosay, war maxaa dhacay? Waa la qaniinay rasuulka ilaahay. Jacaylkaas fiiri marka halkee joogaa, inuu ka baqayo nebigu inuu tooso keliya oo uu baraarugo iyo wuxuu ka doortay in suntaa bahalku ay ku socoto, suntaasi ay ku socoto ayuu ka doortay. Xataa markuu dhimanayey, Caaisho ayaa waxay sheegaysaa Abubakar baa waxaa la yidhi mar geeridu ku timid, wuxuu yidhi war maanta waa maalinna? Markaasaa la yidhi waa Isniin. Markaasuu wuxuu yidhi fain mittu min leylatii falaa tantadiruunii hiya alqad faina axaba alayaami wallayaali ilaya aqrabuha min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Haddaan dhinto buu yidhi maanta waa sakaraad, ha isugunina buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, maalmaha waxaan u jeclahay maalinka Nebi Maxamed aan u dhowahay, ilaa waa dhimanayaa waa ka daba tegayaa wey. Nolosha aan sii joogaba ma jecli buu yidhi, inaan ka daba tagaan jeclahay buu. Jacaylka Abubakar marka sidaasuu ahaa. Saxaabadu waataan tilmaannay xataa aakhirada ayay jeclaayeen. Wuxuu leeyahay Rabiicatu bnu Kacab, saxaabiga la yidhaahdo, nebigaan la hoyday, markaasaan weesadiisii iyo cadaygii iyo u keenay. Markuu toosay nebigu wuxuu yidhi marka waxay weydiiso, maxaa rabtaa? Waxay weydii. Meeshuu adduun odhan lahaa aynu innagu wax kale odhan lahayn, wuxuu ku yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kula rafiiqo. Adduunka waaba kanoo waa kula rafiiqee, jannada inaanan ku waayin ayaan ku weydiisanayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi adiguna igu kaalmee sujuudda inaad badisid. Saxaabadu marka dagaalka lagu jiro see ahaayeen? Haddii dagaal yimaado oo waranka iyo fallaarta iyo seefta laysla dhacayo, sidee bay yeeli jireen? Zayd ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay nebigaa i diray maalinkii Uxud. Wuxuu yidhi marka ninkii Sacad ibnu Rabiic ahaa Bal xaalkiisa ka war doono, soo fiiri. Waan tegey buu yidhi. Saxaabigii baan raadiyey, dadkii la laayey buu ka dhex raadinaya. Waxaan u tegey buu yidhi asagoo naf silciliya, naf yar ay ku jirto. Markaasaa waxaan ku idhi, nebigu waa ku salaamayey, wuxuuna ku soo yidhi bal see tahay, xaalkaaga ka war. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu u tegay oo u sheegay asagoo waramo badan iyo seefo badan ku dhaceen, ayuu wuxuu yidhi, u sheeg buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, igu salaam buu yidhi, waxaadna ku tidhaahdaa ajidu riixa aljanna, jannada urteedii baan helaya, saa nebiga ku dheh. Dardaaran kaloo bixiyo, wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa qoomkaygii Ansaar, waxaad ku tidhaahdaa laa cudra lakum cinda Allahi an yakhlusa ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam wa fiikum caynun tadruf wa faada ruuxuhu min waqtihi. Wuxuu yidhi nebiga u sheeg horta oo waxaad tidhahdaa jannadii baa ii uraysa oo jannadii baa ii dhow. Sidoo kale qoomkaygii ciddayadii reer ansaareedna waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay agtiisa cududaar ka heli maysaan haddii nebiga laydiin dhaafo ayadoo il biriqsanaysa ay idinku jirto, il dhaqdhaqaaqaysa, limiqsanaysa intay idinku jirto, haddii nebiga laydiin dhaafo Ilaahay cududaar ka heli maysaan. Waana uu dhintay, nafti waa ka baxday. Meesha uu ku dhintay isagoo ka fakeraya, isagii baa naf oo sii dhimanaya, markaasuu dardaaran bixinaya, war nebigii ilaa dagaalkii baa lagu jiraaya, war nebigii iska jira, war yaan laydiin gudbin buu leeyahay. Waxaa kaloo sugan saxaabiga la yidhaahdo Abu Dalxa Alansaari, dagaalkii Uxud ayaa la galay. Marka aad buu u toogasho badnaa oo fallaarta u ganaayay Abu Dalxa. Markii dagaalkii lagu jiray marka ayuu wuxuu leeyahay nebigaa gadaashta ku aadanaa. Marka nebigu hadba markuu fallaarta rido meeshay ku dhacday buu fiirinayey, gadaashiisuu ku aadanaa, markaasuu isdheeraynayey oo meeshuu bal inuu la helay ayuu fiirinayey. Markaasuu wuxuu ku dhahayey, biabii wa ummii yaa rasuula Allahi laa tushrif yusiibaka sahmun min sihaami alqowm naxrii duuna naxrak. Rasuulka Ilaahay oo aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee, ha isdheeraynin, yaan sahmi ay soo tuureen yuusan kugu dhicine. Markuu nebigu saa isu dheereeyo meelahan madaxiisu tago, ilaa waa ka dambeeyaa, iyo wuxuu ka baqayaa fallaar soo gudubtay isagaa ku aadanaaya inay nebiga u gudubto. Markaasuu leeyahay isdheer, ha cirbataagsan, yaan fallaari kugu dhicine, naxrii duuna naxri, dhuuntayda ayaa dhuuntaada ku beegan, wixii dhuuntaada ku socday tayday ku dhacayaan buu leeyahay. Ha, anaa kugu aadane, wixii adiga kugu dhici lahaa aniga hay ugu dhaceene. Wuxuu leeyahay ha isdheeraynin oo dib u tug. Sidaas buu ahaa marka jacaylkoodu saxaabada nebigu sala allahu alay wasalam. Qaarkood waxaad ogtihiin dagaalkii markii la galay ee Beder, nebigu sufuufta uu toosinayey, sufuufta uu hagaajinayey, mid inuu calooshiisa xoogaa taabtay, Sawaad la odhan jiray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, nebiga Ilaahay ow, tug baad i gaadsiisaye, iifayd aan kaa aargoostee. Nebigu calooshuu marada uga qaaday, markaasuu ka dhunkaday. Maxaa rabtay? Waxaan rabay kollay dagaal baa la gelayaaye, cidda ugu dambaysay aan istaabanaay nebiga jidhkiisa inay noqoto yuu dhahay. Jacaylkaas weeye marka saxaabadu raggaas bay ahaayeen. Ibnu Zubayr waxaa la sheegaa inuu nebiga dhiiggiisa cabbay. Dhiig ma la cabbaa? Waa nijaas. Nebigaa istoobay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxaa la yidhi soo daadi. Cabdullahi ibnu Zubayr baa loo dhiibay, soo daadi baa la yidhi, meelaha fog qashingaa ku soo daadi. Baaf inta lagu shubay suu markuu ka qarsoomay dadkiibuu xabka siiyey, waa cabbay. Markaasuu hadhow soo noqday, bal warran see yeeshay, xaggee geysa? Markaasuu yidhi waan cabbay oo waxaan rabay in aan iimaan ka helo iyo cilmi inaan ka helo. Mid kalena waa rabay oo waxaan rabay jidhka nebiga wax ka soo baxay jidhkayga inay galaan baan rabay, jidhkayga iyo jidhkaagu inay isku dheehmaanna waa rabay. Midda kale, meeshaan jidhkaaga dhulka ku daadin lahaa inaan jidhkayga ku dhex daadiyaa ku habboon buu yidhi. Meeshaan jidhkaaga waxa ka yimid aan qashin ku dari lahaa, jidhkayga aan qashin ka dhigayaa buu. Jacaylkaasoo ah maxabadu taas bay ahayd saxaabada nebiga sal allahu alay wasalam. Timihiisay boobi jireen, weesadiisa gacanta uu ku weesaysanayo yay hoorsan jireen. Saas bay u jeclaayeen nebiga sala allahu calayh wasalam. Ansaar waxaad garanaysaa nebigu inuu aad u jeclaa. Dagaalkii Xunayn markuu qaniimadii qaybiyey oo xoogaa ay ku yaraatay ayay hadleen.
Nebigu marka waa qanciyey oo in badan waatuu la hadlayoo idinkoo baadiya soo idinma hayn oo miinaan hanuunin oo waxyaalaha markuu u sheegay waa ooyey. Odayaashii Ansaar oo dhan waa ooyey. Maxay yidhahdeen? Radiinaa birasuulillaahi qisman, rasuulka Ilaahay baanu raalli ku noqonnay. Mar haddaad adiguna raacday oo aad adigu nala jirto, wax kasta waa siisanaynaa bay yidhaahdeen. Marka jacaylkoodu sidaas buu ahaa. Jacaylka dhabtaahina waa kaas wey. Maxabbada dhabtaahi ma aha midaynu sheegayno oo keliya. Saxaabada qaarkood, Cabdullaahi bni Camr bni Caas, Cabdullaahi maaha, aabbihiis Camr bni Caas, wuxuu leeyahay nebiga cid aan ka jeclahay ma jirin buu ahaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddana ishayda aad buu indhahayga ugu weynaa. Qofka aad xurmaynaysid ka war, toos ma u fiirin kartaa? Xoogaa hoos baad duganaysaa haddaad la hadlaysid. Wuxuu leeyahay nebiga indhaha kuma caddayn karin buu leeyahay Camr bni Caas. Ma awoodin buu leeyahay nebiga inaan tilmaamo. Haddii lay dhaho sifee oo la yidhahdo nebiga ka sheekee, see u ekaa, sifooyinkiisa ka sheeg, ma kari karo buu yidhi. Maxaa yeelay indhahaba kama buuxin karin. Maalin buu wuxuu jeclaystay inta ciidan loo dhiibay oo meel loo diray Camr bni Caas yaa wuxuu jeclaystay, nebigu waa la dardaarmayo, nebigu inuu mar yidhaahdo, markuu dardaaran badan siiyey iyo wuxuu jeclaystay mar inuu yidhaahdo waa ku jecla, sifada inuu helo jacaylka nebiga sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi markuu nebiga tegi tegey buu yidhi rasuulka Ilaahu, dadka yaa u jecesha? Isagaa rabay in la dhaho moo. Suu yidhi nebigu Caaisha. Suu yidhi yaa ku xiga? Raggana buu yidhi. Suu yidhi Abubakar aabbaheed. Suu yidhi yaa ku xiga? Suu yidhi Cumar. Markuu arkay inay u imaan laadahay buu ka gudbay. Marka saasay u raadi jira, waa jeclaaye inay mar la yidhaahdo nebigaa ku jecel, in mar la yidhaahdo ayay aad u raadin jireen. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam bacdahu way ooyi jireen markay nebiga soo xusuustaan. Waqtigu waa dheeraaday, raalligahaa. Way ooyi jireen markay nebiga soo xusuustaan, jidhkoodaa qamadhacoon jiray. Rag badan oo saxaabada ka mid ah ayaa maaragtay ma dhammayn karo, markay maqlaan nebiga soo xusuustaan jidhkoodaa isbeddel jiray, wejigoodaa isbeddeli jiray. Markii la yidhahdo maxaa idinku dhacayn, waxay odhan jireen waxaanu soo xusuusanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan wakhtigoo dhammaaday darteed wax yar iyadana ka tilmaamaya faa'iidooyinka laga helo jacaylka nebiga sal allahu alayh wasalam. Haddaad maaragtay sifooyinkaa heshid, haddaad ku guulaysatid maxabbada nebiga, itibaacii aad heshid, aad heshid maaragtay weynayntiisii, aad heshid maaragtay jeclaantiisii, waxaad ka helaysaa samaraad iyo jazaa, abaalmarin. Waxaa ka mid ah maxabbada Ilaahay inaad helaysid, maxabbada Ilaahay inaad helaysid haddaad nebiga raacdid calayhi salatu wasalaam oo jeclaatid. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay markaad nebiga jeclaatidood raacdid, Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah simaarta xalaawat liimaan, iimaanka macaanidiisaad heli. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helo iimaanka macaanidiisuu helay. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Haddaad Ilaahay jeceshahay, haddaad rasuulkiisa jeceshahay, waxaad helaysaa xalaawata aliimaan, maxabbadaa laga hela. Waxaa laga helaa makfiratu dunuub, dembigoo loo dhaafayo jacaylka nebigaa lagu helaa calayhi salaatu wasalaam. Waa sugantahay, xadiis dheer ah ayuu nebigu ku tilmaamay sal allahu alayh wasalam. Waxaa lagu helaa muraafaqatu alambiyaai waalmursaliina waasidiiqiina waashuhadaa, qofku inuu la rafiiqo qiyaamada ambiyada iyo rususha iyo sidiiqiinta. Waataan soo maraynay ninkii ku yidhi nebiga markaad jannada geshid waa iswaayaynaa. Nebigu maya buu yidhi. Aayaddaasaa soo degtay: waman yudic illaha waarasuul, qofkii adeeca rasuulka iyo Alle, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allah. Waxaa lagu helaa maxabada nebiga shafaaca yowma alqiyaama, qiyaamada inuu nebigu shafeeco ayaa lagu helaa. Qofkii marka adinka uu maqlo buu yidhi nebigu allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, ducadaa akhriya, xallat lahu shafaacatii, shafaacadaydaa u waajibtay. Waxaa lagu helaa maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay uu qofka ku salliyo 10 jeer. Qofkii nebiga jecel oo salligiisa badiya calayhi salaatu wasalaam, 10 jeer baa Alla ku salliyay. Waxaan ugu dabamarinaynaa qofka nebiga jecel wuxuu helaa xawska nebiga sala allahu calayh wasalam ee weelashiisu ay xidigaha cirka la egyihiin.
Biyihiisu ay malabka ka macaan yihiin, caddaanta xaggeeda ay ka cad yihiin caanaha, ay barafka ka qabow yihiin, miskiga ka udgoon yihiin, qofka cabaayo uusan waadanba oomayn. Xawdka nebiga sidaa ah qofkii raaca ee rumeeye ee sunnadiisa nooleeya ee jacaylkiisu sidaa yahay ee uusan sheegato ahayn, nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: halkaasaan u taaganahay, anigaa waraabinaya. Dad in laga celin doonana wuu sheegay xawdkaas. Markaasaan leeyahay: Ilaah, waa ummadaydii. Markaasaa la leeyahay: ma ogid maa axdatuu bacdaka, gadaasha bidcooyin iyo la yimaadeen, ma aha kuwaana kuwii aad ku raacay ayaa la leeyahay. Waxaan u dabamarinaynaa, insha Allah ku khatimaynaa jazaau lmaxaba. Nebigu sal Allahu alayh wasalam nin reer miyi ah baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga: iyo Ilaahayow, mata saaca, qiyaamadii goormay dhacaysaa, ayuu ku yidhi. Markaasuu nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: maa acdadta lahaa, maxaad u diyaartay? Qiyaamadii goormay dhacaysaa waa adiga leh, maxaa kuu diyaara? Camal ma haysataa? Maxaad la aadin qiyaame? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan haystaa xubullaahi wa rasuulih, Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay. Nebigu wuxuu ugu jawaabay marka: anta man axbabta, ee ciddii aad jeceshahay baad la jirta. Haddaad nebiga jeceshahay oo jacaylkaagu uu kaan soo tilmaannay oo kale yahay, anta maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wasidiiqiina washuhadaa. Anas oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: fa ana uxibu nabiya sala Allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakr wa Cumar, waxaan jeclahay Abubakar iyo Cumar, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar baan jeclahay. Waxaana rajaynayaa in aan maaragtay macooda ahaado, jacaylkaa aan jeclahay dartii inaan hadhow macooda ahaado baan jeclaan buu yidhi, yaanan ba samayn camalkay samayn jireen. Xubbiga nebigu marka hadduu dhabkaa yahay, hadduusan sheegasho ahayn, hadduusan maaragtay, waxay noqonaysaa inaad nebiga maciisa ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu maciisana yeelo nebiga sala Allahu calayh wasalam, inuu dariiqiisa nagu sugo, inuu sunnadiisa nagu sugo, inuu maaragtay hadyigiisa noo fududeeyo, bidcada iyo waxyaalaha aad u badane in Ilaahay naga celiyo, in Ilaahay naga xijaabo. Ilaahay hana tuso dariiqii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Mayna arki waayna, waa aragnaaye. Ilaahay hana tuso subxaana wa tacala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.